Wuxuu ka weyn yahay stadionka imanka Hargeysa ay leedahay ayuu ka wenyey.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha garoonka kubadda cagta ee Gurey Stadium, oo ah garoon kubadeed oo laga hirgelin doono xaafadda Hodan Hills ee magaalada Hargeysa, oo xalay kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxay bulshada reer Somaliland ee ku nool dal iyo dibadba ku wargeliyeen inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkaasi oo noqon doona garoonka ugu weyn garoonada kubadda cagta ee ku yaala Somaliland.
Aan u bixinay garoonka Gurey Stadium ee ku yaalla xaafadda degmada Macalin Haaruun, xaafadda Hodan Hills. Ujeeddada kulankeenna wuxuu daaran yahay sidaan uga qayb qaadan lahayn garoonka la yidhaahdo Gurey Stadium ee ku yaala xaafadda Axmed Macalin Haaruun, degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills. Sidaa daraaddeed waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin, sheekha, qurbajoogta, haweenka iyo dhallinyarada nala joogta, kasoo qaybgalkiina oo runtii ahmiyad weyn noogu fadhiya. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wuxuu ka weyn yahay stadionka imanka Hargeysa ay leedahay ayuu ka wenyey. Marka qaabka insha Allah inagu diyaarina wuxuu noqonayaa stadium labaad oo magaalada Hargeysa yeelato oo kusoo kordha Hargeysa, sidoo kale kusoo kordha Somaliland guud ahaan. Marka insha Allahu kolley garoonku muddo 10 sannadood baan gacanta ku haynay, maraaxil badan oo kala duwan buu soo maray. Garoonka imanka waxaa qorshihiisu uu yahay sidii ay kusoo qiimaysay shirkadda Daryeel ayuu yahay, waxay ku qiimaysay lacag dhan 111,000 oo fayska koobaad. 111,000 wuxuu buuxinayaa in jihada bari oo dooxa oo ciiddeedu jilicsan tahay in lagu soo xidho gebyan, gebyankan haddana deyr adagoo ku xiga lagu sameeyo oo guud oo afarta jihaba iskugu jira, iyo arbaabkii weynaa oo laga gelayay iyo labadii birood ee u dhexeeyey garoonka. Fayska koobaad haddii la dhammaystiro wuxuu noqonayaa garoon lagu sii ciyaaro oo baahidii koobaad daboola. Waxaa kusoo xiga laba fays ama saddex fays baa kusoo xiga oo iskugu jira in kaabadihii loo sameeyo iyo in loo dhigo roogii dhammaystirayey garoonka. Sidoo kale waxaa lagaga faa'iidaysan karaa arrimaha diinta iyo dacwadda.
Horta garoonkan haddii aan ka bilaabo, hawshiisu ma yarayn. Xaalad soo martayba dee waa laga warhayayoo ciddii cunaysay iyo ciddii eryeysay iyo ciddii yaacaysayba dad meel dheer ka imanaya may ahayn. In is wada garanaysunba ina ridanaysa, ina doonaysa inay goosato. Marka waxa weeyaan dee maanta haddii loo kaco oo qayladhaan loo diro oo dalka iyo debadaba loo laysku baaqdo, waxaan u malaynayaa in hawshiisa meel lagu tiirinayo. Xaafaddu dee way leedahay qurbajoogna, way leedahay qolqoljoogna, way leedahay dowladdana way ugu jiraan, cid waliba way u fadhida, rag iyo dumarba waa la jooga. Haddii laakiin xil layska saarayo, culays la saarayo, waxaan qabaanu inaanu maantaba soo gaadhin, maantaba soomuu gaadhin haddii xil layska saarayo. Maantana ummadda maqlaysa ee xaafadda ah ee doonaysa inay muujiso garoonka quruxdiisa, waxaanu baaq ugu diraynaa inay u soo diyaargarowdo oy xooggii xoolaabaysa soo raaciso.
Iyo waa xildhibaanada culayska la saaray, xaafadda dhammi dooratay. Waxa ugu horreeya laga rabaa ay tahay inay xaafaddii wax ku soo celiyaano dhallinyarada ka dambaysa garoonkoodii mas-uuliyaddoodii dowladda ka doonaan. Labadaa qolaa horta fikirkayga aniga labadaa qolo wax laaliya. Waxa kale dadka kale qurbajoogga, dadka kale oo dhammi waa secondary, waa number two, laakiin labada qole ee mas-uuliyaddan laga rabay inay qaadaan, xildhibaanada xaafadda ka soo baxay, waxay ahayd inay garoonkan u ordaan, dowladda uga doonaan, meel walba cararaan sidii garoonkani u hirgeli lahaa. Waxa loo doortay bay ahayd kow ka tahy. Haddii aanay xildhibaanadii joogin, haddii aanay rabin inay wax ka qabtaan, ma garanayo shaqada kale ay qabanayaan. Taasi waa mid. Waalidiinta le inamo dhallinyaro ah oo Raba inay carruurtooda ku ciyaaraan, dee waa inay ka qayb qaataan xaafadda oo dhan, ciday doonayaan ha ahaadee. Hadday labadaa qolo horgeli waayaan, cidda kale oo dhammi waxay noqonaysaa number two. Number three waxaan gelayaa waxa weeye qurbajoogta. Qurbajoogtu runtii aad iyo aad bay baryahan u habaysan yihiin, howlaha waddankana uga qayb qaataan, ama reernimaha uga qayb qaateen, ama dowladda wixii ay ku taageeri karaan ha ku qayb qaateen. Iminkana insha Allah cajiladdan waanu gaadhsiin doonaa.
Dhallinyaradan runtii markaan u soo noqdo garoonka, dadaal badan bay sameeyeen. Anigu muddo horaan kusoo xidhmay. Aad iyo aad bay xoog u saareen, oo sidii odaygii iga horreeyay halkan joogay ka hadlay uu yidhi, iyagoo yareer baan garanayaa oo bilaabeen, maantana iyagii baa ka waaweynaaday. Marka iyagu waxay filayeen inay iyagu ku ciyaaraan, qorshahoodu waxay inay iyagu ku ciyaaraan, laakiin iminka way ka waaweynaadeen, carruurtoodiina kuma ciyaari karaan oo weli waa yareeryihiin. Marka runtii nimankaasi dadaal badan bay muujiyeen, kamay daalin. Niyadjab badan baa aad moodaysaa inuu ku dhici lahaa ragga qaarkood, laakiin iyagu may niyad jabin.
Waxaanaynu isugu nimidna waxa weeyaan waa dan guud. Iminka anigu halkan aan deganahay, waxaan lahaa xaafadeedu way dhowdahay. Khamiista iyo jimcaha ciyaalka yaryar aqalkayga hortiisa ayay kubadda ku ciyaaraan. Markaa siige iyo boodh maydhan bay nagu soo adeer dee maa naga daysaa maan ku dhaxay adeer meel walbona laga soo eriyo, garoonna ma haysano ee adnahana eriyin. Runtii aad baan uga calool xumaaday. Markaa waxaan ku balaalka albaabkun ka tago, aqalka dabadiisa ayaa iyaduna dheere, halkaa ku ciyaara. Khamiis kasta halkaas yimaada. Yacni waxaad yaabaysaa waxay ka yimaadeen, waxaanu ka nimaadnaa bay yidhaahdeen ilaa iyo Warnacaddi xagga ka dambaysa ayay ka yimaadeen, oo ilaa halkaas ayaan soo warsano. Marka dee silaca iyo dhibaatada iyo imtixaanka haystaad arkaysaa carruurtii yareed meel alaali meel ay istaagaan oo ay ku ciyaaraan amba ay waqtiga ku kharash gareeyaan bay laayihiin. Waxa weeyaan iminka agagaarkayga ilaa lix toddoba masaajid baa ku yaala. Qolaan ku yidhi, waar intan oo dhan masaajid oo dhan ma wada baahnin, waayo salaada jimce midun baanu ku tukanaa mogta, intaasoo kale dhan waa laga yimaad. Miyaa midun carruurta uga samayn kari weydeen xataa meel yaroo ay ku ciyaaraan? Waa dadka qaar baa kula yaabaya moogta tan lafteedu inay sadaqa tahay oo carruurtii lagu soo xareynayo dhibaato badan ka hor joogsanayso. Dadkeennu aad ma fahamsanaa.
Dee 30-kaa sane aynu dowladda ahayn dan gaarahunbaa socotay ee dan guud meeshaba kumay jirin. Maamulada iyo madaxda runtii ama kuwa sare ama kuwa hoose midkay ahaadaanba, yacni wax gaarahun sidii loo samaysan lahaa mooyaane, waxa ummadda ka wada dhaxeeya ama garoommada ama iskuullada ama meelaha masaajidda laga dhisayo ama yacni meelaha cusbitaallada laga dhisayo, runtii cidina ma danayn jirin. Wax kastoo dan guudahoo ummadda laga qaadanaa dee si gaarahunbaa la iskaga tegrifalayay. Intaa garoonkaa yare halkaasee weliba dee halkaa laagta ku soo hadhayna, intaa nimankaa dhallinyarada ay haddaanay yur iyo juudda aanay haynin, intaana maanta maynaan haynin. Intaasaa runtii maanta aynu gacanta ku haynaa. Waanaynu ognahay dee ahmiyadda iyo qiimaha ay dhallinyaradu ay ummadda u leedahay. Haddii ummaddu dee dhallinyaradeeda aanay ka fikirin oo mustaqbalkooda aanay ka fikirin oo ciyaartooda aanay ka fikirin oo nasashadooda aanay ka fikirin oo balwadda wixii markaa lagaga ilaalin lahaa aanay ka fikirin oo diintooda iyo akhlaaqdooda wixii lagu dhisaya aanay ka fikirin, waxa weeye ummaddaasi uma jiraysa ama horumartay ummad mustaqbal wanaagsan leh ma noqonayso. Marka garoonkaasi dhallinyarada ahmiyad gaara buu leeyahay. Innaga runtii dhammaanteenna dee ahmiyad iyo qiimuu inoo leeyahay. War garoonkaa runtii dee bilowga ah dee maanta hawsha badan u baahan markaa gaabyanka iyo buuxinta iyo dayrka lagu qiimeeyey 110-ka, hadhowta dee tarabuunka iyo kaabadihii iyo buuxintii yani rooggii u baahanaya. Waxaanse ku kalsoonahay runtii mar haddii dhulka aad haysato inaan waxa kalena la waayin. Waxa ugu daran marka aad dhulka iyo meel aad salka dhigtay meel aad wax ka taagto runtii aanad haynin baa ugu daran. Marka waxaa runtii aan soo jeedinayaa, annagu meelo horena waa u marnay, Meelo badan oo dambena waa u mari doonaa insha Allahu tacaala. Ganacsatada dalkana insha Allahu tacaala waan wada mari doonaa. Laakiin innagu haddaynu xaafadda nahay iyo dadka deegaankaa, innagoo xaafad ahaan ku xisaabtamayna ama labada xaafadood, waxa weeye inaynu inagu qurbajoogteenna iyo qolqoljoogteennuba inaynu isxil saarno.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.